Gacankudhiiglihii dhibka geystay, mujrimkii in la soo qabto waa runtii arrin guul u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka ayay guul u tahay. Asalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxda dalka oo dhan si guud, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ragga la shaqeeya oo dhan, laamaha amniga ee waddanka Soomaaliya guud ahaan waa u mahad celinaynaa, hadday noqon lahayd booliska iyo nabad sugidda, dhammaantood inta ka qayb qaadatay hawshaan aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa si gaar ah golaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa hadda nala joogo oo noo soo tacsiyeeyo oo wakiil ka ah golahaas. Dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka aqbalo wanaaggaas iyo khayrkaas aad samayseen. Intaas kadib, waxay ahayd baaqa markaan jeedinaynay jimcihii hore, berito waa jimco. Ilaahay fadligiisa guushaan waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay muddo usbuuc gudihiisa, iyadoon la gaarin in gacankudhiiglihii dhibka geystay, mujrimkii in la soo qabto waa runtii arrin guul u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka ayay guul u tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digayaa, gaalada waxay aad sanka nooga gelinaysaa. Golaha shacabka waxaan mar labaad uga mahad celinayaa mawsimkii hore iyagoo ka hortegey oo diiday sharci khaldan oo la rabay waddanka in la keeno. Sharcigaas weli waa loo ololeynayaa. Haddii ay badato dhibaatada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeedna, ugu dambayntii gaalada waxay ku guulaysan doontaa in sharcigaas ay namarsiiyaan. Marka waxaan ugu baaqayaa hay-adaha amniga ee dalka in ay si deg deg ah uga qabtaan qof walba oo ku xadgudba haweenka Soomaaliyeed. Si gaar ah Soomaalida dhaqankeeda waa ognahay, yacni qof haween ah in lagu xadgudbo ama qof rag ah inuu qof haween ah hadal xun xataa dhaho, waxay ka leeyihiin dhaqamo aad u adag. In la gubo oo la dilo waa wax aanba caadi ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa annagoo ah ahalkii gabadhaas Luul Cabdicasiis, ee runtii ummadda Soomaaliyeed mahadcelinta aan u jeedinayna ma soo koobi karno sida ay noola gurmadeen, dhammaan aadaan uga warqabnaa. Waxaa jira athar dhahaya: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadcelina Ilaah uma mahadceliyo. Waa uga mahadcelinaynaa runtii, waana waajib saarnaa, laakiin sida ay uga damqadeen si gaar ah dowladda guud ahaan ayaan ugu mahadcelinaynaa. Golaha shacabka waa ku celcelinaynaa mahadcelinta aan u dirayno inay u taagan yihiin waxyaabaha wanaagga, inay mar walba difaacaan. Sharcigaas ay hore u difaaceen, haddana waxay ku xijiyeen siday uga dhiidhiyeen gabadhan arrinteeda. Runtii aad iyo aad ayaa qalbiga noogu dejisay. Xildhibaanada noo yimid waa u mahadcelinaynaa dhowr 1001 jeer ka badan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan baaq labaad halkan ka diraynaa, sida xildhibaanadaba ay sheegeen, gabadhii weli tallaajadii noogu jirtaa. Waxaan sugaynaa waa cadaaladdii inay hirgasho, inta dhiman la dhammaystiro, inta dhiman in la dhammaystiro, aysan dhicin iska daba wareeg iyo iska dabalaablaabad. Wax iska cad oo maxaa la yidhahdaa sida qoraxda u cad in aan la dhihin. Waxaan maqlaynay maalmahan hadallo xoogaa aan wanaagsanayn, qiil la raadinaayey iyo maxaa la dhihi jiray culummada mararka qaarkood qiil noo raadiyaa la yidhahdaa. Marka mas'aladii qiil laga raadinaya ama meel loo daydayaya ma aha middaan oo kale. Qofkii isku dayana asaa ku dambaabaya. Marka baaqaasaan ku celcelinaynaa in la dhammaystiro cadaaladdii. Runtii waxaan mar labaad halkaan uga mahad celinaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Aniga si gaaraan ula hadlay oon u taabtay jawaabtii uu ka bixiyey iyo sida u dadaalay waa noo muuqataa. Madaxweyne, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaaha kuu fududay xilka aad ummadda Soomaaliyeed u haysid, baaraka Allahu fiikum. Waxaan ku soo ganaanadayaa mahadcelinta aan u jeedinayno golaha shacabka guud ahaan, gaar ahaan inta noo timid. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay Suldaan Maxamed Muuse, falyatafadal.
Ayayaan u ahay aniga gabadhayda Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi. Wuxuu ahaa runtii dhul yacni dhacdo ugub ku ah dhulka Soomaaliyeed ama adduunka oo dhan baa la dhihi karaa, leanna dhibka ma aha hal qof oo la gubay, ma aha sida dadka qaarkood ay u fasirayaan. Waxa la gubay waa ruux bini aadan ah iyo weliba wixii uu uurka ku siday, uurjiiftiisii baa waa laba naf baa halkaa ku dhimatay. Waxaa kaloo dhaawac soo gaaray caruur agoon ah baa iyaguna dhaawac soo gaaray mid ka mid ah. Waxaa intaa kasii dhib badan uurkutaallada muddada dheer ee weliba nafsiga ah ee soo gaartay carruurtii ay dhashay agoonta ahaa. Oo runtii lix caruur oo iyagoo arkaaya hooyadood la gubay siday nolosha ugu noolaan doonaan iyo sida ay yacnii waxa ay ku reebi doonto mustaqbalkooda wax sahlan maaha, waa wax aad u yacni u culus waaye. Cuqad nafsiyay gelinaysaa arrintaa. Weligoodna uma malaynaayo inay yacni daakiradooda ama Macnaha xusuustooda ay ka baabi'i doonto. Sidaa darteed maaha dembiga hal dembi oo la galay maaha. Dembiga waxa keenaya ilaa meel kasta inuu gaaro waa dhibka la geystay ayaa laba jibaar, saddex jibaar, afar jibaar ah. Marka taa darteed baa annagu waxaa nagu riixaysaa, yacni maalinka argagixa aan qaadnay baan weli dul fadhinaa oo meydkii baa weli sariir noo saaran. Sidaa darteed waxaan runtii aad iyo aad uga mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala marka hore oo runtii waddada saxda ee nagu sugay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada ee meeshoodiina ka hadlay, haddana noo yimid oo tacsi noogu yimid, iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in kiiskani uu noqdo kiiskii lagu soo afmeeri lahaa in qof si kas ah loo dilo. Dilka kaska ah waa runtii wax aad iyo aad u dhib badan. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu noo sheegay jasadiisa inay tahay qofkii qof si kasa u dila, maxaa la yidhi? Jahannam ayaa u ah masiir, halkaasuu tagayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay soo afmeerto qadiyaddan dhibabka faraha badan ee ummaddeenna ka dhex jira. Haddii maanta tani ay dhacdo, si saxa ay u dhacdo, qof walbaa wuxuu soo raadsan doonaa cadaalad, qof walbaana wuxuu ka fakeri doonaa 10 jeer intuusan si kas ah qof u dilin, uu naf biniaadan uusan u goynin. Ogaadana nafta biniaadanka oo la gooyo waxay ka dhib badan tahay Kacbada oo la dumiyo. Marka wax sahlan ma aha in qof muslima naftiisii la gooyo, weliba si kas ah loo gooyo. Sidaa darteed waxaan u mahad celinaynaa cid walbuuna soo garab istaagtay xaaladan aan ku sugannahay, nagu soo garab istaagtay, mana iloobi doonno weligeen. Waxaan rajaynaynaa waxa aan raadinaynaa ee ah in ummadeenna ay noqoto ummad runtii kala dambayn iyo sharci iyo nidaam leh, inay noqoto luul tii u horseeda jidkii toosnaa Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa qof walba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u duceeyo, maxay ahayd, marxuumadda, isla markaasna uu duceeyo ubadkii ay ka tagtay in quluubtooda Ilaahay u dahiro, uu nadiif uga dhigo, Ilaahay inuu u kaso. Wixii intaa ka soo haray waa wax dhammaantood yani fudud oo la xallin karo, laakiin in qof qof kas u dilay maanta ay noqoto maxaa lagu sameeyaa la isweydiiyo meesha kuma jirto. Waxa lagu sameynaya Ilaahay baa noo sheega, waa alqisaas. Qisaastuna waa nolol ummadda inteeda kale nolol u tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kayskani meel fiican buu marayaa, inta dhiman inuu si fiican Ilaahay noogu dhammaystiro. Yani inkasta uu wakhtiga dheeraaday, laakiin wax walboo dheeraaday waxaan u malaynayaa inuu wanaag ku dambayn doono, because daahidda la daahayo faa'iidaa ku jirta, yacni qadiyaddii baa sii bislaanayso, dadku way sii ogaanayaan dhibka intuu la egyahay. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa mar kasta garabkeenna inaad ahaataan. Annaguna waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inaan mar walba abaalkaa aadna gashateen aan weligiin iloobi doonin, laanna adigoo xanuunsan qofkii kusoo garab istaagaa runtii wuxuu kuu sameeyey wax uusan qof walba kuu samaynin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan, yacni kasoo bilaabo madaxweynaha oo la ii sheegay inuu kayskani uu asaga lafkiisa daraf ka ahaa in wax laga qabtaa uu si xoog leh usoo galay, laamaha amniga gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, xubnaha baarlamaanka, miidiyaha, dadweynaha Soomaaliyeed.